Hey, y'all, come look at this.
Laakiin wuxuu yidhi ninkii layidhi fardaha mir, wuxuu yidhi ee labada tagooga loo dhigay intaad qalayseen waa qaybinayo, weli laba tagooga isma saarin. Maam raggii meesha haystay ee mas-uuliyaddeeda hayay ee Somaliland keenay, abaalgudkiisii Muuse Biixiyow hadduu noqday ka nasiib ka nasaar, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa niman kuu rarayniyo kuu furayniyo kuu rarin. Dadkaa la magacaabayo la sheegayo maantii uu feedhka la dhacayay ninka la yidhaahdo Ciro, kaanu kuu hadlaynay baanu nahay Baashe Maxamed Caddow ee aad hoos galgalanaysay. Hadday noqotay waxaagii daaradda inaad ku wareegtana, wallaahi shaqayn mayso. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo sida aad ku tala gasheen, ma shaqaynayso, ma soconayso. Laascaanood annagaa wax ka ah, annagaa ka talina, annagaa Somaliland keennay, annagaa.
Guriga barasaabka hortiisa waxaa yimaada 27 isuduwe iyo 27 agaasime waaxeed, agaasimayaasha, maamulayaasha degmooyinka ee wasaaradaha. Hal shakhsi kuma lihin. Cadaalad xumada intaa leega waxay ka dhacday magaalada la yidhahdo Laascaanood. Agaasimaha caafimaadka isbitaalka guud ee Laascaanood baa qolada barkas uu heshan jirtay oo laba mar loo magacaabay. Kiina haddeer waxa weeye isagiina waa laga bedelay.
Annagu haddaan nahay beesha Guuleed Garaad, aanu ka hayn wax gobol.
Reer iskugu dartid sagaal isuduwe iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba waanu kasoo horjeednaa, maadaama annaguna aan xeerarkii iyo cadaaladii Somaliland leedahay aanu waafajinayno, si loogu talagalayna aan u qabanayno, wadankayaga iyo magaaladeedana iyo guryahayagana aanu hadhiyaabin cashuuraadka ka bixino oo aan cashuurtiina laga qaado. Haddana wax cadaalad aanu wadanka ku haysano ama ku haysano gobolka aysan jirin, oo xaqayaga iyo xuquuqdeediina la xaqirayo, taana waanu kasoo horjeednaa. Annagoo ah beesha Guuleed Garaad baa codsigaa dirayna, weliba haweenweynaha oo isku wada duuban codkeega.
Haddii aanu Maxamuud Garaad nahay, in Muuse Biixi uu gobolka Sool hal beele keliya siiyey, hal beela qura keliya ayuu siiyey. Waxaanu dareennay Muuse Biixi inuusan waraysan wasiirada kale ee u dhashay gobolka Sool. Waxaanu dareennay janannada faraha badan ee ka dhashay beesha Maxamuud Garaad inuusan waraysan. Waxaanu dareennay inuusan waraysan wasiirada u dhashay Maxamuud Garaad ee gobolka Sool ka dhashay. Waxaanu ku dareenno tusaysa gobolka Sool hal beele inuu siiyey afar badhasaab oo ilmaadeer ah ayuu isku xejiyey. Afartii badhasaab oo ilmaadeer taha ayaa isku baacsanaya, ilaa iyo al'aan waa isku baacinayaan. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi, gobolka Sool 99% ama 99% in ka badani wuxuu ka tirsan yahay Nugaal. Nugaal iyo Sool buu ka tirsan yahay. Waxaana degan hal beel oo keliya oo la yidhaha Maxamuud Garaad. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, inuusan noqon gobolka Sool. Muuse Biixi, waxaan u sheegaynaa gobolka Sool inuu gobol ballaadhan yahay, min ka soo bilow ilaa Caynaba, ilaa iyo Qardho, ilaa Yoocada, ilaa gobolka Sanaag intan hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan, hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan. Muuse Biixi saasaan u sheegaynaa. Muuse Biixi ma warayso jananada Maxamuud Garaad, ma warayso wasiirada Maxamuud Garaad. Wuxuu waraystaa Baashe Maxamed Cadde. Baashe Maxamed Cadde inuu waraysto waxaa noogu daliil ah afar badhasaab oo ilmaadeeradiiso Baashe Maxamed Cadde reerkooda ah ayuu gobolka Sool isugu xejay, welina iyagaa isku baacsanaya oo midba le midka kale iga qaad. Waxaa leenahay Muuse Biixiyow, gobolka Sool baro. Waxaa leenahay Muuse Biixiyow, Maxamuud.
U gudub Qur-aanka kale, ku dar Qur-aanka kale. Micnihi Ilaahay kaasna wax kaluu kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo soco.